Koox ka socota booliiska magaalada Mumbai oo ku sugan caasimadda Delhi muddo 4 maalmooda, iyaga oo ka warsugaya xogta ku saabsan halka ay ku maqan tahay Nupur Sharma, oo ah haweeneydii dhowaan jeedisay hadalada cadhada dhaliyay ee gefka ku ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wargeyska Times of India oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan booliiska ayaa maanta shaaciyay in ciidan loo diray haweeneydaasi 4tii cisho ee lasoo dhaafay. Sarkaalka oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in isaga iyo ciidanka la socday ay u imaadeen si ay su-aalo u weydiiyaan haweeneyda ahaan jirtay afhayeenka xisbiga talada haya ee BJP. Mrs Sharma ayaa jagadaasi laga qaaday kadib markii ay hadalkeedu kiciyey dadka Muslimiinta oo aada uga soo horjeestay. Laakiin ilaa iyo hadda lama helin gabadhan, waxaana socda dadaalo lagu raadinayo gabadhan oo aan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Maadaama gurigeeda laga waayay, sarkaalka ayaa sheegay in hadda ay fariimo u dirayaan booliiska magaalada Mumbai si loo raadiyo. Nupur Sharma ayaa hadaladeeda muranka dhaliyay aflagaadada ku ahaa Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka jeedisay dad ay uga qayb gashay telefishinka. Maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 11-kii bishan Juun ayaa taliska saldhigga booliiska ee magaalada Mumbai soo saaray warqad uu ugu yeedhayo haweeneydaasi. Waxaa lagu amray in booliiska ay u tagto ka hor 25-ka bishan si xog looga qoro, su-aalana loo weydiiyo. Irfaan Sheekh ayaa dacwad ka dhan ah Sharma u gudbiyey ciidanka amniga, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Mumbai. Sida ku xusan dacwadiisa, haweeneydan waxaa loo haystaa inay ku xadgudubtay diinta, arrintaasna ay waxyeelo u geysatay dad badan oo ka mida bulshada. Dacwadan ayaa la diiwaan geliyey 10-kii Juun oo ahayd maalin ka hor Jimcihii lasoo dhaafay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.